Maxaad ka og tahay dhacdadii yaabka lahayd ee lagu weeraray Maraykanka sanadkii 2001, 11-kii Sebtembar? Ma dhabbaa in kooxihii weerarkaasi geystay ay si fudud ku dhex mareen ciidamadii sirdoonka ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan CIA da iyo FBI da? Weerarkan ma kula tahay in laga soo abaabulay xuduudka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan oo ay xilligaa ku sugnaayeen madaxdii ururka Alqaacida? Kooxihii Carabta ahaa ee weerarkaasi fuliyey magacyadooda, dalalkii ay u kala dhasheen iyo sidii ay weerarkaasi u fuliyeen, goobihii ay wax ku barteen, sida iskuulkii ay ka soo barteen diyaaradaha markii ay samaynayeen afduubkii diyaaradaha ee lagu weeraray daarihii mataanaha ee New York iyo weliba xaruntii Maraykanka difaaciisa ee magaalada Washington. Haddaba barnaamij gaar ah oo taxano noqon doona ayaad ka daawan doontaan telefishinka Kalsan isbuucyada aynagu soo socda, iyadoo barnaamijkanna uu yahay barnaamij hore uga baxay telefishinka Aljaziira qaybtiisa Carabiga oo lagu magacaabo Siriyun Lilghaaya, iyadoo barnaamijkanna uu mukhrij ka ahaa soona diyaariyey wariyaha u dhashay waddankaasi Masar ee u shaqeeya telefishinka Aljaziira ee la yidhaahdo Yusri Fuuda. Haddaba barnaamijkan oo ah barnaamij taariikheed dhaxalgal ah ayaanu ku turjumi doonaa af Soomaali, adinkoo kala socon doona telefishinka Kalsan istuudiyaha magaalada London ayaanu idinkaga soo tabin doonaa. Haddaba si hagaagsan ula soco barnaamijkan oo taariikh xambaarsan kana sheekeyn doona qaabkii ay u dhacday 11 Sebtembar ama 11-kii Sebtembar.